Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Bartan pagekeena Future of Somalia kuwa iga daawanaya iyo kuwa iga daawan doona insha Allahu tacaala meelaha kale ee YouTube-yada iyo sidoo kale dadka qaar igala socda website-adaba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, rag iyo dumar, marwe iyo mudanayaal, meel aad ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaan Gentleman, wadaniga Soomaaliyeed. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa walaalayaal, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabaa ama caawa haddii Ilaahay ka dhigo dhowr qodob inaan akhbaar idinka siiyo. Horta arrinkan maanta kolley raggii la buunbuuninayo iyo bartuu ka yimi mooshinkan fashilmay ee la doonayay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ama xukuumaddaba iyo madaxweynaha, oo dabcan markaan le xukuumadda waa madaxweynaha, golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka la yskaga hor keeno, iyo bartuu ka yimi iyo cidda dabada ka riixaysa iyo dadkan iminka buunbuuninaya. Sidoo kale waxaan akhbaar idinka hayaa, iyadan rabaa inaan akhbaar idinka siiyo kooxdii iyaduna maafiyada ahayd ee Hargeysa ka ambabaxday ee uu hogaaminayay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ee hogaamiye beeleedka, iyo bahdilaada ku dhacday oo wararkii ugu dambeeyey ee kala kulmeen meesha la yidhaahdo Dubay iyo akhbaartoodii ugu dambeysay. Taana akhbaar baan idinka siinaya. Sidoo kale waxaan akhbaar idinka siinaya koox yaroo iyaguna maalmahan horta nin iska nin caadaystaabuu ahaayo marka horeba isagu ninka la yidhaahdo Shaydaan Wasusay Daahir Calasow dee Calisowgan macaal jifidiisa hoose xitaa Calisowga lama baxdeen. Horta kaasu wuxuu iska ahaaba ninka odayga horta wuxuu ahaa had iyo jeer rabadaanada rabadaanta waxaa la xixidhaa jinkaa la xixidhaa, weliba ibliiskooda kooda ugu weyn baa la xidhaa, laakiin kuwooda yaryar ee bilaa awoodda ee daciifka ayaa dunida lagu soo daayaayoo qofka dee iimaankiisu daciifkii kaa yar baa wereeriyay. Horta in muddo ah waxa suuqa ugu jirtay ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, waan ku salaamayaa ninkaa odayga Maajiid, nin muddaas mayna arag wadaniga dhabta. Aad aad dhammaan hablaha Soomaaliyeed meela joogtaan ba aad aad baan idiin salaamaya. Weliba waxaan xaaliya apologies idinka siinayaa hablaha Soomaaliyeed, waa isku wada mide oo hablahoo dhan waan wada jecelnahay. Nin la yidhaahdo Guri Madow oo isaguna habluhu waa isku wada mid, kuwa isagu ka soo jeeday iyo kuwan kale oo caayaya waxoo dhan ba kaasna isagana bal dib baan u dhigan doonaa. Oo dee kaasu maanta waaba fashilanya, waa ninkii maalinta tuna sayidka buugga sida khaldan wax uga qorayay, kaasu isagu bal ha yara dambe. Waxaan yara dul istaagaya in yar iga raali hadal qorshayaasha ay hor dhigeen ninkii Muuse Saamiri ama Muuse Shaani iyo kooxdii la socotay iyo ninka yare la yidhaahdo Baasha Morgan, iyo jabkii maanta ku dhacay ee kaga dhacay ee uu ku bahdilay xalatan. Waa arkaysan markii la soo dhaweynayay sidii waxa loo soo dhaweynayay oo kale, Allahu mustacaan, maafiyada oo kale oo black market macalaydhka waa loo shidi waayey. Iska daaba in salaan la siiyo Axmed Silaanyaaba xoogaa wax loo yaro tutumimi jirayba. Taas waa tan waad arkayseen, mid tiiba ka daranbaa maanta ku dhacday. Horta walaalayaal, kaana isaguna wuu yaro dambeynaya ooda dhacmeed sida u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Maanta kolley ummadda dhegtaa taagnayd oo dhegtuna waxay u taagnayd. Walaal, qofkan in yar iga raali ah, billah caleyk. Waxay dhegtu u taagnayd maanta mooshinkan la keenay baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan bal sharaxaad waafiya idinka siiyo. Horta baarlamaanku in muddo uu xidhnaa, hadduu xidhnaana mooshinkani wuxuu ka soo bilaabmay muddo horuu soo bilaabmay. Mooshinkanna koox maafiya. Horta Soomaaliya waxaan idin leeyahay, waddaniga dhabta wuu dareemayaa dalkeenu xaaladdu ku jira iyo cadowyaduu leeyahay, laakiin dabadhilifka loo sheegi maayo, waayo dabadhilifku isagu waaba dabadhilifba oo isagu waxaaba ku farxaaba marba dalkiisa wixii dib u riixayay iyo wixii dalkiisa hagardaamaabaaba isagoo maalintaasaaba suuq leeyahay. Laakiin waddaniga dhabtahay wuu dareemayaa dalkani inuu hore u socdo oo aanu soo noqonayn. Waana nagu celcelinaynaa sida Qur-aanka inaanu soo noqonayn oo dalkani hore usii soconayn. Mooshinkan horta walaalayaal wuxuu soo bilaabmay in muddaaba uu soo jiitamay. Hadduu soo jiitamayay mooshinkan, waxaa la doonayay in xilka lagaga qaado ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Markii horeba waa tii baarlamaanku uu xidhnaa, maalintii dhaweeto waa tii baarlamaanka loo furay.
Mooshinkana waxaa dabada ka riixaya oo wata niman la yidhaahdo Damul Jadiid iyo koox kale oo hab beeleed had iyo jeer wuxuu doonayo, oo ninkaa yar ee la yidhaahdo ra-iisul wasaare. Horta nin haddaad aragtaan mucaaradkiisu fara badan yahay iyo nin had iyo jeer cadowgu ay iska kaashadaan, waa nin adag weeyaan. Dabcan horta madaxweynaha inoo keenay dee ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay cidduu cuganayo oo dalkana horta waxa dalka ah political figure waxa inoo ah waa madaxweynaha. Madaxweynuhu qofku inoo keenana waa inaanu qaabilnaa sidiisa loo qaabila. Isagaana xaq u lehoo awoodda dastuuriya u leh qofkuu ka dhiganayo ra-iisul wasaare, laakiin calaamad cidna uma saarna, ama qabiil ha noqoto ama ha noqoto, Allahu mustacaan, koox ha noqoto. Horta arrinkani, walaal, wuxuu ahaa arrin mooshin muddo hore aad maqlayseen baa laga yaabaa, baryo dhexdaas suuqa ku jiray oo ra-iisul wasaaraha mooshin laga keenay. Okay, mooshinkii isaga ahaa inoo sheergareeya dhammaantiinba. Waxaa loo keenay Cabdifataax Boodhari. Ma ogtahay Daraawiish halkii koofi lagu dilay lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen degmadaana roob helay. Mooshinkii, walaal, markii uu Khayre ay rabeen inay ka keenaan, waxay u keeneen guddoomiyaha golaha shacabka Jawaari ninka la yidhahdo. Jawaarina wuxuu sameeyey dustbinku iska dhigayba mooshinkiiba, meel hoosuu iska dhigay. Okay, nimanku intaaba chance bay raadinayeen. Dabeetana shalayta markii meesha u furantay ee maalintii dhaweedu madaxweynuhu furay, maasha Allah, uu furay meesha la yidhaahdo golaha shacabka uu furay, ayaa waxay dhahdeen chance baynu haysanaa, daba maxaynu samaynayna mar haddii Jawaari uu mooshinkeennii aan ra-iisul wasaaraha ku dili lahayn oo aan meesha kaga saari lahayn uu dustbinka dhigay oo hoos u dhigay, aynu isagaba ka keennaba. Sheekada bal fahma Soomaaliya, yandur baa laydin tumin. Maanta suuqa waxay soo geliyeen oo Shaydaan Wasusiye kooxdiisii ay suuqa soo geliyeen, Khayraa mooshinka waday, guddoomiyahabuu ku tuuraya, waxyaaba noocaasabuu ku tuuraya. No, ma dhacayso, waayo had iyo jeer Soomaali waan ku celiyaa, Shaydaan Wasusay haddaad aragtaan oo qaylinaya, ninkii sida Rabadaantoo kale ibliiska ee aanu xidhxidhnay caawa macamiil baan ka alaxsanay, isagoo halkaa buuqiisii iyo qayladiisii iyo nacasnimadiisii iyo beentiisii iyo brobagandadiisii shubaya. Waxaan kaloo kusii daray, horta Shaydaan Wasusay isaga waqti badan ku lumin maayo. Daahir Calasow baa lahahdaa. Calasow xitaa sacadkan uu sheegtay iyo qaybtan Habargidir lamama baxaanba. Hayba Soomaaliyeed way la baxaan, sida hadday tahay Murursadahoo kale, hadday yihiin nimanka Abgaal oo kale, waabay la baxaanba Calasow. Isagoo Calasow meeluu ka keenay garama maayaba. Okay, nin kale baan isagana halkaa laba fariimood u marinaya. Waa ninka la yidhaahdo Naasir Soola. Wii dhegaysan doonaa insha Allahu tacaala. Naasir Soola saddex fariimood baan halkaa u marinaya. Kow, horta Naasir Soolow, Muqdishaa tagta, waanu kula soconay. Muqdishona adiga qaar kaa horreeyaba way tagan. Dowladdanina dowlad dunidaaba siisayba non corruption government wax la yidhahdo, musuq maasuq shaqo kuma laha. Xukuumadda Nabad iyo Nolol cidna lacag ma siiso, qof meel ka qayliyana taa ku biyo cabo ilaa annaga lacagna ma siiso. Laakiin wadaniyaddu, qofna wadaniyad baa meesha soo gelisa, hadalka ka keenta, qofna waa qof interest wato, interest wato. Adiga waxaan ku leeyahay, ninka la yidhahdo Naasir Soolow, war annaguba waanu noolay, amaanu shaqaysanno amaanu caydh qaadanay. War niyow, adigaaba YouTubeyada xitaa in yaroo shilimaada ka hela, adigiyo Daahir Cali Suna saaxiib baatina, si kalaad noogu dhigaysaa marbee. Horta intaadaa saaxiib ku ekow. Qodobka labaad waxa weeyaan, haddii Jawaari meeshaba xitaa laga qaadayaba, Soomaaliya 4.5 bay wax ku qaybsataa. Jawaarina wuu adeerkaa yahay, dee mid kaloo adeerkaaya baa la keenaya, waayo positionkaa kooxdii lahunbaa iyaduna mar labaad kusoo fadhiisanaysa. Markaa saaxiib, xayndaabka reeraha iyo qabiilka soo dhaaf. Waanu waqti baad ka faa'iidaysateen kooxihiinan, haddaad adiga tahay, haddaad Shaydaan Wasusay tahay, oo lacag ku urursataan YouTubeyada. War annaga wadaniyad baana keentay, waana kala laba. Aqoonta xitaa aad sheeganaysaan, kuwii idinka aqoonta badnaa ee barofesorada sheeganayay, ee Cali Khaliif lahaa, ee lahaa ninkii la odhan jiray, Allahu mustacaan, lahaa ninkii la odhan jiray, nii sheega, Professor Samatar, ayaa Soomaali khasaare ku noqday. Nin yaroo TV ka soo cararay oo social media soo fadhiisto, yidhaahda educated baano. Maanta ummadda marka ummad badani kugu xidhan tahay, maaha inaad markiiba la soo boodid wax tashuusha oo ummadda waxyeelaya oo ka nixinaya. Dalkani saaxib horuu soconaya. Solow, adigu intaasaan ku leeyahay. War ama adeer wuxuu doona ha noqdee, waxaan leeyahay Soolow, haddaad Muqdisho tagtay saaxib, Oo xukuumaddu ku tiri dee wadaniyaddu maaha wax lacag laysku siiyo. Wadaniyaddu waxa weeyaan, madaxweynuhu waa tuinafarayey, waxa weeyaan waa wax qofka isaga hobbigiisa iyo niyaddiisa iyo qalbigiisa ka yimaada. Laakiin wadaniyaddu maaha in inta Muqdisho la tago dabeedna xukuumadda cabaar la yara hadlo, dabeedna adigu halkaa marka waxba la waayo. Okay, taas waa ta halkaasaan kaga baxaya. Shaydaan wususayna isagu waa shaydaankaasoo waxa weeyaan waa ninka ibliiska ciyaalkiisi yar yaraa waanu ka adkaan, isagana waanu ka adkaanayna. Waxaanu kaga adkaanaynaa annagu qabiil ma aaminsan, halka isagu qabiil dabada ku hayo. Annagoo iska dhaaf qabiiloo qarankeenna oo idil qol yar baanu haystaa, dadkaana gees lagu yihi. Annagu Soomaali baanu gees kunay, maca qabiilkaad sheeganaysid baan nagu wadanaa. Kaa adigu aad leedahay Habargidir baanay halkanaanahay, waa qabiilkayga, waa Soomaali. Diric keli ahaantii dalaal guusha kama helo. Dadkaa gees lagu yihi, awooddaadii iyo maskaxdaadii xaasidnimaad suu geesa iyo ra-iisul wasaaraha waxaan samaynaya ra-iisul wasaare. Horta walaalayaal Soomaaliya, ku biyacaba oo farxa oo waxaad ku seexataan farxad iyo wanaag ku seexda. Arrinkaa waa la dhameeyey, arrinkaa waa la dhameeyey. Caawana madaxtooyada ayaa ay ku leeyihiin qado, ay casho ku leeyihiin baarlamaanku. Ragguna markay hawli ka dhaxayso oo meel hawli ka jirtana, dee carab iyo labadiisa daan baa isugu dhowo, waa la isqaninaa. Kala shakigana dalkeenna Soomaaliya walaal waxaa keenaya war cadowga dibadda, ka gudaha inagaga xun, kuwii qaxoontiga inaga dhigay ee dalkii naga burburiyey ee aniga qaxoontiga maanta inaan Faransiis ku noqday iga dhigay ayaa maanta tale la weydiinaya oo waa kuwa Imaaraad u cararaya. Markaa ku biyacaba, arrinkaas waa arrin dhammaaday. Ra-iisul wasaaruhu shaqo kuma lahayn mooshinkanna, marka horeba isagaa lagu wadayba. Mooshinkii isaga lagu waday ayuu hor istaagay Jawaari. Jawaarina ilaa imkadaa ceeb ma laha, waa nin waayo araga. Dabcan dee horta qof kastaba bini aadanka Allah raxmaankaaba yaa muqallib alquluub sabit quluubana calaa diinik, waa tan ugu ducaysto. Qofka qalbiyadiisu way isbedbedeli karaan, laakiin se ilaa hadda waa nin odaya, waa nin weyn, waa nin waayo araga. Waxba waxana ujeedku wuxuu ahaa markii hore Damul Jadiid baa wadatay iyo koox kaloo iyaguna qabyaaladda qaranka shaksi nacayb bay u duminayaan qaranka Soomaaliyeed. Waar haddii shaksi la nacayb iyo lagu duminayo oo aynu wax ku tarayno shaksi aynu qaranka u dumino, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistabaa la sugi kari waaye oo shaksi isaga daraaddii dalka u dumino, maxaynu ka dhaxno? Waynagaa maanta wada qaxoontiga qaxoontibaynu ka dhaxno. Markaa niman qaranka dhanba ay kaga weyn tahay kursigaa uu ku fadhiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa iyagu aan shaqo kale had iyo habeen ma seexdaan, jaanis kasta oo ay helaan. Bal maanta miyaa loo baahna? Shalay cadow kalaabay nagu socday, Imaaraad baa doonay inuu dekedaheenii Boosaas hadday tahay, Berbera hadday tahay Kismaayo, inay intaaba ay la wareegaan oo Amxaara inoo dhiibaan. Dabadna isla maanta ay yidhahaan okay Jawaari soo maalintii hore mooshinkii aynu ra-iisul wasaaraha ku ridaynay hoosta muu dhigin, isagoo ka taxadiray oo way aragnimo badan isticmaalay ra-iisul wasaaruhu. Waxaan leeyahay sorry, guddoomiyaha golaha shacabka waxaabay yidhaahdeen oo guddoonsadeen inay isagaba ka keenaanba isaga laftigiisa, oo yidhaahdaanna xukuumaddaa ka dambaysa iyo ra-iisul wasaaraha ka dambeeya oo la kala shakiyo. Shakigiina caawa maasha Allah waa la iscalool xaadhay, tomorrow wixii ka dambeeya waana la kala furfuray. Arrinkaasuna bartaasuu ku dhammaaday. Arrinkanna arrin uu ra-iisul wasaarena shaqo ku lahaa madaxweynaha, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soomaalidu war berrina ha laasaynin raga baqiska waa ceeb, waa intaasaanu caawaba dhimanaa wallaahi. Soomaaliya madaxweyne ka degan ra-iisul wasaaraha dabcan dee horta madaxweynaha inoo keenay. Madaxweynuhu hadduu bedelana xaq baa buu leeyaho, dee isagaa kolley maanta political figure. Annagoo odhan mayno horta golaha shacabku madaxweynahay doorteen, runtaa fiican. Madaxweynuhu waa awr hayinahoo kale, wallaahi waa oday Soomaaliya, waa ninka intaa ninka la yidhaahdo walaal waxaana naga dhex qabanaya dadka xanuunsanaya or Daahir Cali soo daawado. Ninka la yidhaahdo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa nin aad iyo aad runtii u degan. Xaaladan uu kusoo beegmayna maanta dalkeenna waad arkaysaanoo meel kastaba qabyaalad iyo qurun baa lala soo taagan yahay, oo waa taa annagabana lagu haysto, wax allaala waxay nagu haystaan garanaysaan. Waa ninka intaa ka dabaalanaya, waa ninkaa degan. Ra-iisul wasaaruhuna kadaalik, balse dee ragga qofba Ilaahay dabeecaddiisa. Ra-iisul wasaaraha isaga waxaa lagu haystaa oo ay u daba dhigteen waxa weeyaan dee qofba anigee saaxiibkay Boodhari ba haddaan doono si u yara kala duwanba, ama Ibraahim oo kalaaba si u yara kala duwanba, oo runtaaba fiican. Waxba laga yaaba Ibraahim inuu meelaha anagoo saaxiib oo isku aragtiyo oo isku ra'yi inuu ga yara degan yahayba. Ra-iisul wasaaruhu dee ma ogola nicdiinu aanu ogolayn, waana nin aan u ay ka go-an tahay dalkan inuu horumaro oo 2020-ka ay doorasho one man one vote ay ka dhacdo.
Madaxweynuhu laakiin wax badan buu xiirinayaa, idinkaana qabyaaladda la daba socda. Laakiin ra-iisul wasaaruhu waa nin dunidana la soo shaqeeyey, maantana dadaalaya oo daacada. Inta ay ku haystaan ee kula dagaalamayaanna waa intaa uu leeyahay: "Waar bahalow, waar naga jooga, waar dalku wuxuu doonayaa ay masaakiinta u shaqayno, ma idinkaanu idiin shaqaynaa?" Waa kii lahaa ninka doonaya, ra-iisul wasaaruhu ninkii lahaabuu ahaa ninka doonaya inaanu dalku horumarinow 28-kii sannadood eenu soo dhaafnay la saaxiib noqo iyo dhibaatooyinkeenu soo marnay. Ninka doonaya inuu dalku horumarowna madaxweyne Farmaajo saaxiib la noqo. Isagaana madaxweynuhu dee maanta siyaasaddii dalka lagu hogaaminayay. Taas waa ta, maasha Allah, waa guul iyo gobonimo. Waxaan kaloo walaa idiin xigsiinaya maanta iyo waxa ka dhacay meesha la yidhaahdo Dubay. Dubay waxa ka dhacay, horta ninkii Muuse waa kii xalayta ka degay iyo kooxdiisa. Haddayse ka degeen, waad arkayseen sidii brotocool xumada ahayd ee loo qaabilay. Iyagaana isbaadilay dee adiyagaa dhibaatadan. Horta Soomaalida waxay ku mahmaadaan: lax kastaaba shililka isdhigtaa lagu qalaa. Madaxweynehina waa adiga arkaya sidii loo waada, wuxuu sitaa karaamadii ummadda, calankiisii buu sitaa. Waa tii ilaa ciidamada, ilaa baamboyda, ilaa dee si karaaman oo qurux badan. Isagana waxaa lagu soo dhaweynayay diyaarad yaroo hoosaa lagu soo dejiyey, meel yaroo madow. Maanta haddaba maxaa dhacay? Maanta waxay la kulmeen wasiirka madaxtooyada ee Imaaraadka. Dabeetana waxay ku yidhaahdeen, oo ninkan yar ee soo xiirtay la yidhahdo Baasha Morgan wuxuu ku yidhi: "Waxaad noo samaysaa calankii qabiilka ee calankan ka Talyaaniga u eegee meelaha ciyaalkana kusoo daadiyaan ee Somaliland." Bal inay waalayihin, waryaa ku aqoonsaday ayay yidhahdeen, xagga dambe u dhig. Daawada haddaan been idiin sheegay, waa wararkaan Dubay ka helayo ee weliba aan ka helayo. Alla hadaaye dadkayga reer Burco iyo reer Hargeysa. Waxaan mar kastaba halkaa uga mahadnaqaya, wallaahi, in reer Burco fara badan iyo reer Hargeysa fara badan ay wallaahi taageersayin oo mabda'ayga iyo fikirkayga halkaasay xitaa igu soo qoraan. Mooji inaad aragtaan iyo in kale, pagegana xitaa commentiyada way igu soo qoraan: "Annagoo reer Burcaa, annagoo reer Hargeysa, Cabdisalaan waan ku taageersan." Waayo dadka waa la caburiyey. Dabeedna wuxuu yidhi ninkaa iyo reer Baasha Morgan baa wuxuu yidhi: "Calankii Somaliland noo daba dhig." Wuxuu yidhi: "Ma dhacayso, waayo xeerar baa jira, xeerar caalami oo iqabanaya baa jiro, awood umelihi idinma daba dhigaya, laydinmana aqoonsana." Okay, halkaa markii la iskala tegey waxa uu ku yidhi: "Qorshahaad wadataan haddii maanta sharci la isla galo, ilan waa tanoo dowladdii Soomaaliyana way nagu qaylinaysaa oo waa tanoo shuruuc bay imanaysaa, sharcigaad wadataan eed hadhow isku difaacaysaan waa maxay?" Nimankii dhammaa bilaa qorshe. Waxaan maqli jiray jabhadii Soomaaliya madaxweyne Maxamed Siyaad Barre burburiyey ee SNM ya lahaa USC iyo qorshe aan ahayn inay madaxweynaha ridaan oo kale oo meel u yaalay muu jirin. Wax qorshaa iyo balaana way hordhigi waayeen Imaaraadka. Waxay ku yidhaahdeen: "Waxaan waana la dilay, beri baana la dilay iyo Allahu mustacaan iyo arrimuu ka hadli jiray iyo dee Italyaani iyo Ingiriis baana gumaystay." Waxaas wuxuu yidhi: "War waa sheeg, waxaas waa history iyo looma baahnee. Waxaan haddii ay sharci tagto oo laysla tago UN-ka, laysla tago oo Carab League-gii waa nagii fadhinay oo Carab League-gii xitaa waa nagaga guulaystay. Maxay ahayd toy wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, maxaa ku doodaysaa?" Wax bal kelmadda afkooda ka soo baxday baan idiin sheegaya ugu dambaysay. Waxay yidhaahdeen Etoobiya, oo Etoobiya maanta iyadaaba dumaysee. Dabeedna waxay yidhahdeen xalku waxa weeyaan oo solutionku noqonaya Etoobiya percentageka u badiya. Bal idinku yaabka ardaya, waa nimankii dhammaaya maanta u cararay Imaaraadka, Sacad Cali Shire iyo nin kale Baasha Morgan. Dee cid ay u naxayaan macal Hargeysaanay u naxayn, Burcaanay u naxayn. Iyagu maafiyadu waa inay wuxuun iibiyeen deg deg oo ay Soomaaliya iyo Etoobiya isu sudhaanba. Bilaahi baan ku dhaarshay, gunnimo iyo gobonnimo isbabar cararaysa maanay ahayn. Gunnimo dal kalaa lagu faanaya. Markii lagu war maxaa sharciya la imanaysa, war maxaa qaynuun ee dunida ilan international law baa jira, war ilan qaynuunaa jira, war maxaa hadhow samaynaysaan, calankiina naga daayo. Waa kaa gidaarka daba fadhiyey. Mar dhowna sawirka waa laga soo dhigay insha Allahu tacaala. Waana wararkan ilaa caawo aan ku absaansanaa iyo aan ku absaanay shalaytana diyaaradda maca ilaa hawada Soomaaliyana insha Allahu tacaala waa lagula socdaa. Muusow, hawada gacanta Soomaaliya ku jirta. Wallaahi madaxweynehena waa madaxweyne dulqaad badan, ra-iisul wasaaruhuna waa ra-iisul wasaare dulqaad badan, wasiirkeena duulista iyo hawada Soomaaliya inuu dulqaad badayay. Waayo diyaaradda Imaaraadku markay soo hawada soo gelisay waa lala socdaa. Iminkadaa waxaa la odhan karaa maba soo gali kartaan, soo tahriibo badda Masar iyo meelaha ka soo gal, ilaan hawada Soomaaliya loo maamushee. Bal Muuse haddii maanta Kudhaa sooba tahriibba oo waxaad samaysaa orod intaad Yaman ka soo tallo oo halkaa soo maro, ilaan hawada annagaala waaban xidhanaynaabee, maxaad samayn lahay? Hawadii waa lagaa haystaa. Niyow sharciga u soo noqo, Itoobiyana lama laha dalkayga. Nimankii arrinkoodu wuxuu soo fadhiistay oo ku soo biyo shubtay Etoobiya iyo Xabash iyo Xabashida ha la siiyo percentage-kan, ha looga badiyo. Intaa waxaan ahayn oo kale nimankaas maanta way la shir iman waayeen nimankii la odhan jiray. Bal gunnimada kale, Soomaali, Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali. War adeer, kuma odhan kaa beenalaha beenta iga samaynaya. Balde halkaasaan joogaayo, wuxuu doonaya war naga dhex baxaad naga maanaa lahaa. Shalay Cibraa raacay. Cibra miyaanu shalayto habeen hore markii ay madaxtooyada ku kulmeen? War Cibra waa duulamaas, wuu ka diiday. Kaa Liibaan la idhaha talomo ciyaalka laga soo darayba halkaasaad igaadhaysa. Horta adiga muradaan kaa dalacanayaaba, waayo dadkan beenta ila soo galaa anugu adeer uma joojiyo. Ciro Faysal baa raacay, ninka la yidhaahdo Faysal Faaruq la baxay ayaa raacay. Ciro waa diblomaasi. Waxaan maanta ay la tegeen xitaa hadduu raaci lahaa, waxaa laga yaabaa inuu jid uunu bixin lahaaba. Xitaa hadduu raaci lahaa ninkii la odhan jiray ina Buubaay oo kale, isaga qudhisu waa diblomaasi. Odaygii Axmed Silaan oo dheel bu iska degayo, dee waa nin weyn oo ejo isagoo nasashaabu iskaga jiraaba. Waxa isdaba cararay mid gebigiisuba xitaa aan bisad qancin karin oo maca dadka caadiga ee Soomaalida aan qancin karin oo la yidhaahdo Sacad Cali Shire, iyo nin la yidhaahdo wasiirka booyadaha oo isaguna Daraawiish ceebayso, Saleebaan Cali Koorey waxbaa la yidhaahdaayo. Waa noocii dee waa habaar buu qabaayo, caadiba maaha, waayo kaasu Daraawiishtu maan ceebaynayaaba, gobtii Daraawiishe gobta ahayd baabu kaasu ceebeynayaba. Iyo waxaa kaloo raacay mid kaloo la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Baasha Morgan oo aan siyaasaddaba wuxuu ku soo galay Axmed Silaayu ninka guursaday. Gebigiisuba siyaasad kale oo odaygaa weynan xitaa hadduu nin karaame lahay, nin xishoonaya hadduu yahay oo karaamo leh, waree sodog ninkuu sodoga karaamadiisa ma ku ciyaar leh? Wax ma boobi lahayd? Waa ninkii waxunba weyne boobay, waa ninka Imaaraadka soo kaxaystee buuraha shir ka iibiya, waa ninka gebigiisuba u soo xiirtay inuu wax dhaco. Aqoon kalena ma laha. Aqoontu adeer garashada iyo caqliga. War ninkii la odhan jiray Suldaan ii sheega ee isagoo dhallinyarada nin Habaryonisoo Garxajisa buu ahaayo, raacinaashaa buu ahaa, ninkii la odhan jiray ii sheega suldaanka ahaayee isag markii dambe suldaanka noqday, ee iyadoo geed lagu shirayo rag ka waaweyn geed ku shirayaan, ina Xirsi ammaan miyaa talo ahaa oo geedka xagga sare uu saaran yahay, dabeetana ku yidhi: "Waryaane, war waaweynka ha gurine, wax aqoonka gura, wax aqoonka." Ina yar bu aha, saas wuxuu garanaya maaha aqoontu. Aqoontu haddaanay garasho lahayn oo aanay garasho wadan, adeer micno ma samayso. Baalkiibaa aqoon leh ina Sacad Cali Shire aqoontiisa PhD busta. Hadduu PhD sto waa waxay aqoon waxtar lahayd. Kan maanta isagu intuu soo cararay oo Soomaaliya uga soo cararay, waa lay dooran waaye Professor Samatar. War haddii lagu dooran waayo, haddii gidaar kaa hor yimaado, ma aha inaad hoos soo noqotid, dee alliance samayso. Waa markii the first time baheed aad candidate noqotid. Maxaa kuu diidayay inaad samaysid, inaad professorro kala urursatid, inaad professorro kala urursatid, mise inaad disappointed ummaddii Ilaahayna ku samaysay? Walahaa Suldaan Diiriyo ah Sakariya Cawiil, aad iyo aad waa mahadsantahay. Allah ya Ciise. Suldaan Diiriyo ahaa oo markii dambe markaa dee suldaan mu ahayna, inan yar baa u ahaa. Nin habrin soo garxa wuu yaraa. Garashada markaa Ilaahay baa bixiya, maaha garashadu warqadu qofkan sitaa. Nimankaa dhan haddii maanta waxaan qabaa, haddii uu raaci lahaa xitaa Ciro iga wallow, waxbay ku hadlaanba, xitaa waxaabay ku hadlaan. Wasiirka xitaa madaxtooyada wuxuu soo dhigay niyow Soomaaliya, Soomaaliya maydun wada hadashaano, dowladda Soomaaliya maydun xalka keentaan, ilaa arrinkan sharci buu tegayaa. Waa nimanka la Baasha Morgan, ninka garashadiisu siisay maanta inuu yidhaahdo waxaadna hor dhigtaa, Allah mustacaan, waxaad samaysaa calankiina daba dhig Somaliland oo xeerarka caalamiga may jebin karaan nimanka lahada Imaaraadka Soomaaliya. Taas waa taa. Waxaan kaloo idiin sheegaya ku biyacadda dalka Imaaraadka la yidhahdo horta xidhiidhka waa loo jaraya dhawan insha Allahu tacaala. Gunnimada kale ay maanta samaynayeen, waar dadka Jabuuti waxaa laga raafayey walaaladeenna Jabuuti. Bal Muuse xitaa Jabuutidii uu odhan jiray soo saaraysay ee inantan uu ka qabo inankan la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo ii sheega, Ismaaciil Cumar Geelle, xitaa Jabuuti laftigeedii uu ku bari furay. Waayo maanta Soomaaliya balgunnimada idinku eega. Ninka Ciise ee walaalka iyo ama Canfarigu xitaa waa iska Soomaaliya oo af Soomaaliga ku hadlaya, ka soo saaraya Dubay ee soo caydhsanaya ee tarxiilaya ee adigana kuu yeedhanaya kule aan howlo dhulkaagii kula boobo oo weliba aanan xaaro ku wareejiyo, ma hor fadhiisan lahayd oo ma qaxwo ma la cabbi lahayd? Ilan adigana maalintu Maalintuu kaa Jabuutiyaankaa dilo, adigana ku dilo. Iminkaabuu ku dilaya oo rabaa inuu ku dilaba ninkan Imaaraadka maanta. Wallahi waa wararkan ka helayo Dubay. Markii Dubay nimanka la yidhaahdo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geli uu xidhiidhka u jaray DP World iyo maafiyadii ee shirkad Singapore, walaal, waa qaar waa kuwii xaasidi jira, waan iska ilaalinaya, oo shirkad Singapura uu ka kiraystay dekadiisii, waxay sameeyeen inay dadkii Jabuuti ay soo caydhiyaan. Muusena maanta wuxuu ku leeyahay dekadaadii ayaan ku siinaya. Marka ummadda Soomaalida waxaan idinku bishaaraynaya horta wafdi ballaaran oo madaxweynuhu hogaaminayo oo si heer qarana oo si sharaf leh oo gobonimo leh ayaa Ismaaciil ayaa, haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Qofkaasoo walahay soo garaacin, billahi calaykum, maaha ummad baan la hadlayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin dhammaantiin bulshada halkaa iga daawanaysa. Inta caafimaadka qabtaa fara badan, inta yare waa la caytamaysa, dantoodaan wadnaa. Kurdi baa laga dhigay Faysal Waraabaa jaamacadda cayada ka soo saaro, kulliyado u furay. Ha u joojinina, waa shaydaan wasusayga labaad, shaydaan wasusay iyo dhashiisa weeyaan. Waa ku yarare iyagu shadaadinta yarar ee ugu jirta suuqa eeg, waa shadaadintii. Wallaahi waan garanaya kaay soo garaacaya, si fiican baan u garanaya, laakiin igama tuuri doono walaalayaal. Anaa ilaawo dee, anigaaba badahaaba isku furay. Marka waxaan idin sheegayaa walaalayaal, madaxweynuhu iyo wafdi uu hogaaminaya insha Allahu tacaala waxay ka tegi doonaan oo ay tegayaan bilaha soo socda ama wiigaga soo socda dalka la yidhahda Qatar. Waa xaqiiq, annagu adeer waan ku faanayna dalka la yidhahda. Warni mid baaba Qatar iga soo garaacaya, waxa way moodaan kan Qatar waan ka qabanaya. Walaal, raalli ahaada, warkii Qatar baan inoo wadayba, qof baa Qatar iga soo garaacaya. Halo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hore u gala walaal, barnaamijka ma la socotaa?
Iyo war walaal wadani, iyo war fiican tahay.
Waa fiicane walaale, barnaamij baan waday oo Qadar baaban ka hadlayo, markaa adigaaba Qadar igu xasuustiye. Dee hore u gal walaal, oo maxaad ummadda Soomaalida halkaa ka leedahay?
Horta ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, horta marka koowaad ba horta qabiilka iska daaya.
Gobonimo.
Qabiilka ka baxa. Arrintii way israacday, aad bay maaragtay Ilaahay kuma daraaday ay isuula duudahay in qabiilka laga baxo.
Gobonimo.
Waxaad dareemaysaa shacabku 90% hadda sida hore uma kala xirra.
Fariid. Waa run.
Garatay.
Waa run, maasha Allah.
Maanta magaalada
Inoo sheergaraya, bilahi calaykum, waan la dagaalamaynaa jinki waaye. Hore u soco.
Marka walaal, horta waxaan rabay inaan maaragtay inaan barnaamijka la socday ayaa waxaan rabay inaan maaragtay marna inaad jaanis siiso adiga shaqsiyaantaada, adiga waxaan u baahana mar inaan kula sheekaysto.
Haddii Ilaahay ka dhigo waa inoo Sabtida walaal. Sabtidan inta badan dee habeenkii markaan live ka soo baxana waan iska seexanayaa, subaxdii meel baan adaa, galabtina waa soo ruuxa. Sabtidii xataa walaal iska fadhiyaa.
Okay, waqti aan ku heli karo waxaan rabaa inaa iga cajintaa tira waqti fulaan.
Waxaad helaysaa walaal wixii 10-ka, adigu Qadar baad kala soo hadlaysaa, 10-ka subaxnimada saacadda Yurub ee Faransiiska iyo Jarmalka iyaan isku saacadnahay. Wixii ka dambeeya walaal waad helaysaa ilaa galabnimada.
Ha, maya, wax yar waxaan ku baanaaday 20 daqiiqa camal maaragtay inaan maaragtay fikir kugu darsadana waa rabay, oo fikirra igu jirana macnaha waxaan rabay inaa ila qaadato, anna taada aan kula qaato. Waxyaabo badan, wax badan baa idin dhegeystay adiga, ninka la yidhaha Boodhari, rag badan baa jiro. Marka waxaan rabay inaan waxyaabahaas maaragtay wax kaaga taabto.
Haya walaal, ay cisig waa inoo haddaba waaye bukran berito insha Allahu tacaala ba markaan soo rooxo 4ta galabnimo, 4ta galabnimo Yurubta. Haddaad xagga Googleka ka eego walaal, afarta iyo wixii ka dambeeya waad helaysaa.
Walaal marka iya walaal waa mahadsantahay, aad mahadsan tahay. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay walaal, maaragtay qabiilka la iska daaya, la taageero dowladda, hana la raaco, waa israacday insha Allah. Haddana kolley waa ujeedaa Berbera way noo soo laabatay sida aan dareemayo.
Allah yaciis.
Meelo badan waa laga shaaciyey. Madaxweynena waa sugaynaa habeen daba habeen ku xigasaan dareemayo Qadar usoo socdaa.
Yes, wallahi waa warkaan wadayba, waa sababtaan kaaga qabtay oo Qadar baan walaal kaaga qabtaye, kaamama qaban ba lahayn anigoo Qadar wadaba dee ayaad iga soo dhex gashay. Allah yaciis.
Waan sugaynaa insha Allah, waan sugaynaa soo dhaweyntiisaan sugaynaa insha Allah. Haddii la yidhaha waa usi diyaar garaynaynaa sooma.
Maasha Allah, Allah yaciis.
Insha Allah. Marka walaal salaam, horta intaasaan kugu soo wacay. Warkay muhiimadeeda wuxuu ahaay in adiga maalin dhaweyda kusoo wacay, waa xoogaa waxaa isiri busy waa kulle shaqo ku jira, waa iga qaban weysay. Marka dhib ma laha insha Allah, haddii la yidhahdo tobanada wixii ka dambeeya kusoo wacaa birta Allah haddii la yidhahdo.
Haya walaal, shukran, Allah yaciisak, Allah yabaarik fiih.
Okay, Allah yakhliik.
Haya. Bulshada Soomaalida walaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ninkaa waxaan uga qabtay warkii Qadar baan idin waday. Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, alla hadaayey, odayga Soomaaliyeed, aabbaha ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, waa waxaan kale waa beele qabiile iyo wafdi uu hogaaminayo heer wasiiraa. Waa kaa inankaasuna Qadar iga soo waciyay, waa kaa warkii xitaa inoo caddeeyba. Dadka anigu ilo waxaanu ka soo helnaa wararka propagandada ma jeclin, war sugan baan halkaa la soo fadhiisanaa, ilo xoogaa la idinma sheegano, laakiin se anigu dowladdeedana waanu jecelnahay adeer, kumana taageerno dhaqaale iyo waxa waad aragtaan. Mid kastaa markuu lacag yar soo waayo waa ka halkan Dadka tashuush ku fura. War annagu haddana xitaa alxamdulilah baan ku jirnaa, dalkaygana adeer u dagaalamaynaa, sharaf baa noogu jirta. Qabiil uma baahnin, qabiil waa 28 sano waanu ka daalnay. Annaga qabiilkasta maxaa naga galay? Maanu Soomaali ahayn? Madaxweynuhu waa Soomaali, ra-iisul wasaaruhu waa Soomaali, guddoomiyaha baarlamaanku waa Soomaali, dalkuna waa Soomaaliya, annaguna Soomaali baana, calankeyguna waa kaa. Soomaalinimadan dadka kaga sarrayna adeer, wax kale uma baahnin. Wuxuu imanayaa madaxweynuhu iyo wafdi uu hogaaminayaa dalka la yidhaahda Qatar. Horta halkaana waxaa guul buu kala kulmi doonaa insha Allahu tacaala. Qatarna wadday iska marisay Imaaraadkan yaryar. Waxa kaloo aan idiin sheegaya Soomaaliya, dalka la yidhaahdo Russia iyo Turkigu waxay xidhiidh dhow la samaysanayaan. Iminka dee la soo gala Syria, wax Syria dee Ilaahay anagu ma odhanayo habaara ku dhaco, waanu ducaynayna. Carabta iyaguna mama duceeyaano, dhibaata habeen la soo doontaanbe. Xalay baan arkayay qaar igu lahaa maraan ka hadlayay xidhiidhkan soo socday Russia oo madaxweynaha Putin wuxuu laayay Syria buu leeyahay. Soomaalidu waxaa tihiin waa beer nagu shino waxba. Carabtu dhibta ayaa nagu haya maanta. Imaaraadkan maanta dhibta nagu hayee doonaya inuu dekedaheega Etoobiya ku wareejiyo, miyaanay Carab ahayn? Waanu ka naxaynaa Carabta, laakiin iyagu naga naxi maayaan. Dowladda la yidhahda Russia iyo Turkiga oo wada socda ayaa waxay noo dhiseen ciidamada, kuwa cirka, kuwa badda, kuwa beriga. Soomaaliya waxay qaadaysaa waddadii caddayd qaadnayay baa soo socota, dalkuna horuu soconaya, dibna u noqon maayo. Madaxweynuhu markuu soo noqdana, haddaanay Imaaraadku maantaba waa kuwaasu diiday maanta daa laftigeeda ninkii la odhan jiray Muuse iyo kooxdiisii weji gabax bay kala kulmeen Imaaraadka. Waxaa lagu uhi warnimo yahow, qodob sharciya la kaalaya. Annagu Talyaani baa kuwana gumaysan jiray, kuwana Ingiriis, waxaas wax shaqaynaya maaha. Calankan yaray qabiilkana ku daba dhigi mayno. Dalkuna madaxweynuu leeyahy, madaxweynahaaga ku daba fayl walaalayaal. Markaa maanta looma baahnayn kuwan iyaguna Khayra kuma saacaddu kaga fadhiisatay ee Khayraa sidana Khayra wax loo baahna maa. Markuu madaxweynuhu soo noqdo, haddii Imaaraadku ay madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo in badan bu dul qaadanay, in badan baynu dabada jeedinayn, innagaa dabada haysanay oo hal qabiil ku diidan oo karaamadeennii yar qarannimadeenniiba waxaynu ka dooranay qabiil. Qabiilkii baa inagu weynaaday. Soomaaliya Allah raxmaanka ha inaga daweeyo, aamiin dhah. Allah raxmaanka qabiilka ha inaga saaro, aamiin dhah. Allah raxmaanka ummadda Soomaaliya quluubtooda ha isu furo, aamiin dhah. Allah raxmaanka ha isfahansiiyo. Allah raxmaanka kolay cidunbaa maamulka noo hayn leede, madaxdeeda ha noo karaameeyo. Allah raxmaanka dalkaygana ha noo dejiyo. Allah raxmaanka ha naga saaro qaxoontigan iyo dhibaatadan. Allah raxmaanka ha naga qabto kuwa cuqdada iyo xanuunka ee shaydaan wisisay uu kowdow yahay fowdada wada ee ibliiska koobaada ee maalinta uu belilaah baanu ku dhaarshay. Maalmo dhowto waanu baakin karayn, ciyaal yar buu soo daynayay, miyaad arkaysin? Maanta marka uu maqlo in yar baa wax yara dhacen, hayaay waa kan calool weyn baa lasoo dhigayaayo intaa la soo istaago reer qalaf, reer quraac. War adigu macaa reer kanaad sheeganaysa Calasooba lama baxaanba, Calasooba macaa Sacad kanaad sheeganaysa Habargidir lama baxaanba. Ninka la yidhahda Naasir Solona, attention saaxib, waan kula socnaa adigana YouTubeyadaada ku ekow, qarashkaaga yar bartaa ka qaado, laakiinse dadka ha niyad jebin saaxiibow. Annagu Waddani baan marka hore ku naqaanay, inkastoo rag badan baa fashilmayoo tareenka ka degaya, waa la kala miir dilaacaya. Waddaniga dhabtaabaa soo hadhaya, xaqiiqada u soo galay media. Annagu YouTubena ma naqaan, YouTubeyana malihin. Kuwa YouTubeyada waxaan ka codsanaynaa annaga hana dul saarina sawirra aanaa lahayn, ciwaankana hanaga bedelina. Saasaanu ku dhimanaynaa weligeen lahay, dalkaygaanu jecel lahay, dalkaygaanu dagaalamayna. Ma dhegaysano waxaa wax ka hooseeya. Qabiil baa sidana iyo qabiil iyo waanu kusoo wareernay sheekooyinka. Marka uu madaxweynuhu soo noqdo, Imaaraadka xidhiidhkaa loo jarayaa hadday naga soo hagaagi waayaan. Dalkana Soomaali baa le, Turki baanu dowladaha quwadda le baa adeer la samaysanaynaa xidhiidh, Raashiyaanu la samaysanaynaa, Turki baa nala socda oo wax kasta nala berber taagan. Wallahi inaanay Soomaaliya soo noqonayn, Itoobiyana inaanay ku dhicin inay dalkayga faragelin ay ku samayso, kuma dhacdo, awooddaana ma laha. Markaa ummadda Soomaaliyeed waxaan idin sheegayaa, walaalayaal, tashuushka iska saara. Qofkaas muxuu leeyahay? Su-aal baan ku weydiinayaa, iga raali ahaada walaalayaal, kolley arrimihii baan halkan idiin wada waday. Ninka la yidhaahdo Guri Midow ayaan usoo noqonaya isagana, iyo nin la yidhaahdo Nuur Daalac. Anigu horta balaayo dhan dadka waan ka qabanaya, waayo iyagaa bannaanka iskeenay. Bal Ilaah baan ku dhaarshay Muusow, Muusaan markaan usoo noqonaya iyo jeegaanta qeybta Gabiley. Waryaareen jeegaana iminka idinkaan idin soo noqonaya, soo isku jeegaan maynaan ahayn? Soo Axmed Siilaanyo shalayta madaxweyne mu ahayn? War intaas soo fanaan oo Habar Jeclaa afka ku hadlaysaan baan kula hadlayaa.
Iyo intaas oo siyaasiyo Habar Jeclaa baa jiray, qaar Soomaalida caaya maad arki jirteen oo la safta Siilaanyo. Miyaa niyo gobonimadu oo dhalasha waraadana gobi annaga buuri? Wallahi waa ninaan idiin faanay. Annagu haddaan Habar Jeclanahay waxaa maanaan qori jirin. Ninba haddaad soo heshaan taariikhda dee ciyaal yar ma sheegayo maalayacniyo meelaha ka qayliya. Walaal wuu fiican yahay, waa ka halkaa Cabdifataax Boodhir iga daawanaya. Laakiinse bal hadday tahay iminka baleeg Guri Barwaaqo maxay laa hablii buu caayay. Guri Madow baan ugu aqaana, waa kii hablaha Ciidagale isku qaaday. Bal Muuse Bixiyo, haddaad tahay nin rageedaa tahay, cararkaa xilka ka qaad, ilaa adigaba hooyadaa waa Ciidagale. Bal haddaad nin caadiya tahay, ninkan maalin wuxuu ka sheegayaa sayidkiiba wax ka sheegay oo uu faqayo sayidkii oo gaaladu taariikhdiisa hayso, gaaladu la dagaalamayay, iska daa Soomaaliya. Maantana wuxuu wax ka sheegay oo uu ku caayay hablaha Ciidagale. Hablaha Sacmusana waa gub, kuwa Ciidagalena waa gub, idinkaa xumaynaya. Hablaha Isaaq iyo kuwa Daarood iyo kuwa Hawiye, kuwa Gabooye iyo kuwa Raxanweyne iyo dhammaan habloo dhan wax wanaagsan. Warniyow wax isula hadha, ilaa annagu waan garanaynaa. Bal carkaa xil ka qaad. Waxa kaloo maanta isna sabray isugu riday oo isaguna kooxda xaafaddaa Gabileeyey aanu sheerka ku ahayn, nin la yidhaahdo Nuur Daalacay. Soomaalidu u heesaa, Soomaaliya uu idiin hees doona hadhowbaa meelaha Nuur Daalacay baa xaflad dhigaya, meelahaasaad la iman doonta. Wallaahi bilaahi tallaahi, kaasuna waa qabyaaladaysta number. Maanta uu isaadkeyn kari waayey. Hees yaroo xun buu soo sameeyey oo Muuse Shaanina ku difaacayo. Adarhay soo garaacin lahaa adduaa leeyahay, waan ka baxaya walaa mardhow, oo Muuse Shaani na uu ku difaacayo, Allahu mustacaan, uu Soomaaliyana ku caayo. Shalayna inantii la odhan jiray Saare Halgan, iyaduna idin xaafad tahay. Saare Halgan gabadh Soomaaliyeed be. Dumarka Soomaaliyeed inay caytamaan, weliba kuwa dee caanka noqday ee Soomaalidu taqaan, waa laga qurux badanya. Laakiin wixiinuba intaas ku qolo tihiin baa haddana wixiiba caytamaysaan. Inantana ha waalina oo inantaana iyada waxaan leenahay Allah raxmaanka ku soo hadeeyo. Qof dumarabaa too, dumarku qabiilba ma lahaba, oo dee dumarku waa dhexdina, maba haba qabiil. Laakiin qabiilkan dee haddaad saacamusanimada ku qaaday inaga jooji. Nuur Daalacayow, adiguna waa isku xaarta. Guri Barwaaqow, adiguna waa xaarka, waad gebigaagu waxaa noqotayba maalinba awal horaad qabyaalad kaga dareerisay oon kula socon. Wasaaradda warfaafinta ee Hargeysa laguu dhiibay, Muuse Bixina qoys hoosaas ku tin waan kula socda, ayaad kaga dareerisay qabyaalad wax allaala waxaan Sacad Muuse ahayn. Maxaa kuwii Habar Jeclaad gashay, maxaa kuwii Garaxsadalkooda badda, maanta dumarkiina gashay. Waar adeer, dumarka ka soo garbax oo buwaagtana gub. Hablahaana waxaan leeyahay, wallaahi hable geela dhicin kara. Muxuu dhaha Raawi? Allah ya cise, hable geela dhicin kara, hable geesi dili kara, geesteenna mooye gey kale ma joogaan. Waa habliyuga Hadraawi sheegayba, hablaha Daawud Ismaaciil, maxaa Daawud Ismaaciil ciida kale gobgoba dhashay baad. Waayo se u garnaqsadeen maanta, wallaahi iyagaa idinka fariisan. Wallaahi Guri Barwaaqo iyo ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, la yidhaahdo waa kuwii maalayacdiga ahaa bay soo galaya, waan tuuraa waxaa yaran. Ninka la yidhaahdo Guri Madow iyo ninka la yidhaahdo Nuur Daalacayba, wallaahi waa isku hable ka hor ilaa Saar Halgantii taraartay ee qabyaaladu la jiidatay. Hablahana maanta si gobonimo loo garnaqsaday oo raganimo leh oo sharaf leh, maasha Allah. Hablaha waxaan leeyahay noolaada, habar yaro idinkuna noolaada. Dabcan aniga Garxajiska o dhan dee waa abtiyaashii, markaan doono waa jecelahay, waayo Habrinis iyo Cidagala waa isku mid. Noolaada oo inta nolol jirtaba noolaada. Anigu idinkeeda ma haysto, qabiilna ma haysto, xitaa anugu kuwan kale ma haysto, macaa Habar Socda ma haysto. Waa ogtin Siilaanyo ayaan sudhnaan jirin. Horta nimankan aniga maxaa sudhay? Maxaad moodaysaa anigoo Siilaanyo sudhan oo Siilaanyaha iskaba sudhanba Habar Jecla talabaad caawa ha la yidhahda Cabsalaan waa qabyaaladayst, laakiin mid baan u garaya: anigoo Siilaanyo sudhan oo intaas Siilaanyo maamulkiisa wax ka sheegay ayaa wallaahi Habar Jecla waxay odhan jireen markay malaha ka soo horbaxaan, "War Cabsalaano, nin rasaastu naga yaradhig, war nin yara nabadgeli." Meelahan cay midhmidhiyo meelahan ay ga soo yaracayaan, laakiin markaan meelaha isku aragno waxay odhan jireen "Cabsalaano ha." Laakiin se qaar isaan awoogoo dilay kuu dudayo af kuu taagayaba oo aad la yaabantoo samayso, waar maxaa ku samaysa? Waar raggu dee adeer, anigu idinka idinkuma socdo dee. Maxamed Kaahina aniga wax ka hadlay idhahda, isagaba waan dhaliilaa. Silaano idinkaa isku soo jeediyey, markaa gebigiinaba iga dhammaan weydeenba. Waa awal hore ayaan horta maxaa isku haystaan idinku meesha? Ma idinkaa ka ah, ma idinkaa abba, maxaa ka tihin? Ma wakiilaa noo tihin? Reer Gabiley baa tihin, Gabileydiina qaata dee, Wajaalihiina qaata. Waqooyiga Hargeysa anigu idinku iman maayo, idinkuma haysto, laakiin anigu gobolka Togdheer baan kasoo jeedaa oo dhaxal aanu leeyahay. Gebiga waa Togdheer, from original Togdheer baan, waayo waxaan ka soo jeedaa Soomaalida. Walaal, runtan laysu sheego da mararka qaar. Anigu horta Soomaali baan, calankaygu waa kaa, Soomaalinimadana waan jeclay. Gobolka la yidhahdo Togdheer taariikh buu leeyahay adeer. Taariikhda Soomaalidan kalena waxaan u sheegaya in yar dhagaa furta.
Qaar kaloo igu yidhaahda Cabdisalaan iyo nimanka Isaaqo iyo dee qaar aan qadiyadooda aad u fogeyn ma laha wax la yidhaahdo, way isbedbedel badan yihiinoo arrimo noocaas. Waar adeerna dhegaysta, Sheekh Bashiir miyaanu nin reer Togdheero Habar Jeclaayo Isaaq ahayn? Muxuu u dagaalamayay Sheekh Bashiir? Miyaanu gobonnimada u dagaalamayn? Miyaanu intuu baxay oo aanu ciidanka haysan Ingiriiska dilin? Miyaanu ninkii la odhan jiray Faarax Omar, waa taariikhaha waad haysaan Soomaaliya, Faarax Omar miyaanu nin Habar Jeclaa oo reer Daahir oo Xasan Daahir ahayn? Miyaanu nin reer Togdheer ahayn? Marka horena reer Saaxil iyo meela ahayn? Muxuu u dagaalamayay? Miyaanu qalin kula dagaalamayn Ingiriiskii oo aanu ka soo horjeesay oo Mahatma Gandhi oo kale aanu soo koobiyeyn jirin ninkii isaguna xornimada u dagaalamayay? Daraawiishna de waa annaga, Daraawiishna waa reer Buuhoodle iyo reer Togdheer weeyaan. Kuwaasoo dhan meena anagu ahayn? Maxay u dagaalamayeen? Markaadna leedihin anaguna de maanta kuwii baan aniga kuwaas ay role model, laakiin aniga kuwa Soomaalida kala dilaya role model iima aha, mana aqaan. Qofku hadduu meel yaroo hoose ka hadlayna anigu ma dhegaysto. Markaa walaalayaal, yaynaan isku khaldamin Soomaaliya. Qof baa waxaa sameeyey, anigu qofkaa kale ma ihidi. Qofka niyad jebinayay iyo waxaa shaqay taalla aniga maaha. Anigu wuxuun baan garanayaa wixii Sheekh Bashiir ku dagaalamay baan garanayaa oo Soomaalinimo ahayd. Ciyaalkan yaree kurdida ee cayda la baray iyagu maba garanayaanba. Qof kastoo Soomaaliya wuu garanaya. Bal maxaa isweydiiye, magaalo kasta oo Soomaaliya, Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya inoogu dambeeyey iyo dowladnimadii inooguba dambeysayba, gobol kastoo Soomaaliya iskuul buu ugu magac dari jiray Sheekh Bashiir iyo Faarax Omar. The reason why soo baadho iyo gogollada ka baadha. Waayo markii sayidka taalooyinka Muqdisho looga sameynayay, ee Xaawataakana sidoo kale looga sameynayay, ee Xalane xaruntaa Muqdisho loogu magac darayay, raggii reer Togdheer ee iyaguna gobonimada dirarka ah waxaa lagu sharafay in iskuulla loo bixiyo iyo xarumo, oo Burco waa taa ku taalla xitaa xarunta Sheekh Bashiir, ta sayidkuna waa ta ku taalla. Sidoo kale Faarax Cumar waa ka magaalo kastaba ku yaalla. Ma iminkaanu dhalanay? Taariikhdeedu 1991 kamay bilaamin dee adeere, taariikhdeedu horena way u jirtay, iminkana way jiri doontaa. Soomaalina way israacaysaayo, way isu tegaysaayo, meel bay isugu imanaysaa. Wixii gobonimada usoo dagaalamay oo dhan iyo wax allaala wixii karaamo ummadda Soomaaliyeed lahaa o dhan. Waxaa kaloo ku jira isaguna ninka la yidhahda Maxamuud Axmed Cali, aabbihi waxbarashada ee Cabdiraxmaan Tuurna, Allah u naxariistee, wallaahi isna waa tan meel kastaba iskuulka loogu magac daray. Isaguna waa nin reer Togdheerade, waa nin Habariliso Muuse Caraabo ah oo isagoo nin Soomaalinimadiisa aaminsan bu ah. Marka aniguna walaala Soomaaliya taasun baan hidaysanaya. Reer Faarax Saweynena waan hidaysanaya. Aniga awowgeyna waa Faarax Saweyne, awowgeyda ayeydey awowgeed, ayeedeydii hooyada dhashay waa reer Faarax Saweyne. Anu markaa niicdoodan iyo waxaanay ka sheekanayaan ma dhegaysto. Dhulbaanta iyo Daraawiishna Caligeri nimanka dhahdaana dee aabbahay bay dhalino, waa kuwa halkaa meelaha qaaray uniicila soo galaan. Dee waan jecelahay oo Caligeriguna aabbahay bay dhalan. Ogaadeenka nimanka lahada Gacan Weyne, war anigu kuma koobni qolo yare oo kooban kuma koobni. Nimanka la yidhaahdo Gacan Weynahee dega meesha lahada Yucub, waad garanaysaan barmaya Yucub meesha la yidhahdo. Dee hooyaday bay ayay u yihiin iyaguna. Hooyaday ayeedeydii magacan bay ii bixisayba. Wallahi ninkan la hadlaya magaca Cabdisanaan la yidhaahdo, ayeeyday Cudbi Caliseed Fooley Aadan oo Ogaadeen oo Gacan Weyn ahayd baa bixisay magaca, oo hooyaday ayeedeed rumaa, ayeedeed hooyo. Taasuna waa tan. Dhinaca kalena Garxajisku de waabay dhaleen oo ninka maanta uguba fariisanba suldaanka qura ee ilaa Maxamedkan markay niicda ula yimaadaan usoo jawaabay la yidhaahdo Suldaan Muuse Cunay. Ninka la Suldaan Muuse Cunay dee waa abtigay. Markaa adeerayaal, gobonimadu waa dhalasho. Soomaaliyana wallahi waa Soomaaliya, waanay soo noqonaysa. Gunnime iyo gobonimona meel ma wada galaan. Nimankan maanta Muuse iyo jeegaantan iyo waxaas daba cararaya gunnimo ayay u xiiqsan yihin. Waxaana waa zero. 28 sannadood bay waxaan ku keeni lahayn wax. Waxaani wax shaqaynaya maaha. Kan isaguna dowladnimada diidan ee danaystaha ee Muqdisho yidhaahda, kooxahan iyaguna Muqdisho jooga ee meelaha nicdaa shuban waxba nooma keenayaan. Wax allaala waxay noo keenayaan iyadana ma jirto. Waxan bay keenayaan inuu dib u dhac iyo inuu dalku dib u socdo. Dalku hore u soconayaa, dowladnimadu way bilaabantay. Inantiina aynu soo ducayno, Abwaana Naciimo Qorane, oo mar kastaba waa reer Yucub bahayeyihiin iska daa Yucub waan aqaanaa walaalo, waa halkaas. Aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Inantii la odhan jiray Naciimo Qorane, hadday gob yihiin, bal niyow hablii maanta hadlay inantaana way ilaaway. Idinkana halkaasaan fariin idin marinaya. Hablii maanta hadlay guri barwaaqo markaa ka hadlayseen, inaa inantaa Naciimo Qorana ka hadashaan beed. Ciyaalkan yare meelaha ka qayqayliyoon, haddii aad gobonimo leediin, haddii raganimo jirto, Naciimo Qorane weliba ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin ayay u xidhantay oo laga furfuri laayay. Waa Maxamed Kaahin oo inaadan inagu ilmaadeer bayna, inanta iska sii daa. War inantaa waynu ku ceeboobinaa, inanta iska sii daa.
Inani bal had inaanay itaal lahayn, ma inan baa idin duminaysaba? Horta nimankan walaal caqli mala. Waa nimanka maanta garaadkoodu siiyey ninka la yidhaahdo wasiirka madaxtooyada Imaaraadka in la yidhahdaan Muuse calanka Somaliland daba dhig ee wuu diiday. Hadhow baa arki doontaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Libaaxna ma jiro, shabeelna ma jiro. Soomaaliyana way israacday, dalkuna wuu degayaa. Qolyahan walaalayaal afartan yara qayqaylanaya, shaydaan wususayna waa shaydaan weeyaan. Isagu ninkaa magacaa asagaa qaatay, shaydaan wususay. Qolyahan waxaanay buunbuunanayaana wax allaale wax ka jirta ma jiro. Dalkuna horuu soconayaa, waddadii caddayd baynu qaadaynaa. Madaxweynaha insha Allahu tacaala wuxuu soo baxayaa dhowaan dalka la dhahda Qatar iyo wafdi fara badan, si weyn baa loogu soo dhaweynayaa. Imaaraadku haddii ay buuqa joojin waayaan, xidhiidhkaba waynu jaraynaa. Waxaynu xidhiidh la samaysanaynaa dalalka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Raashiya iyo Turkiga. Guul iyo gobonnimo. Aad aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.